Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta oo caawa aad ka daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaynu ku eegi doonaa sidii maanta ay uga dhacday doorashada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaan doorashadaasi qaadacay. Maxaa laga filan karayaa natiijada dhacdooyinkii ka dhacay intii maanta doorashada ay soconaysay, sidii ciidanka ammaanka ay u xakameeyeen rabshadaha iyo sidoo kale wax waliba oo amniga liddi ku ahaa? 58 sano kadib sawirka caasimadda ka yimid ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena caawa ee barnaamijka falanqeynta. Waxaana qayb iga lahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo si dhow maanta stuudiyaha u joogay, si dhow nula soconaya guud ahaan waxyaabaha la xiriira doorashada magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadkii markaasi codeeyey doorashadan maanta si toos uga qayb galay, isaga iyo marwada koowaad ee markaasi jamhuuriyaddaba. Cabdimaajid, soo dhawow. Maanta maxaa ka dhacay Muqdisho?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. 58 sano kadib magaalada Muqdisho saake dadku waxa ay u dareereen doorashooyinka golaha deegaanka. Runtii ammaanka guud ee magaalada aadaa loo adkeeyey, ma jirin wax soco oo dhaqdhaqaaq ah oo saaki magaalada Muqdisho, ama ha noqoto diyaaradaha ama isku socodka gaadiidka, wax saaki dhaqdhaqaaqa ma jirin. Goobaha codbixinta waxaa joogay kumanaan kun oo qof, kuwaas oo codkooda dhiibanayay, waxaana ka qayb ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale codadkooda waxaa dhiibanayay wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ammaanka guud ee magaalada iyo goobaha codbixinta sidoo kale aad ayaa loo adkeeyey, Yaasinow. Sidoo kaleeto mucaaradka oo aad iyo aad u sulugsanaa nidaamka haatan doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay dhibaato ama ay u arkeenba doorashadii saaki ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale doorashadaasi waxaa ku sugnaa korjeegto dibadaha iyo caalamka ka soconayay. Sidoo kale waxaa ku jiray warbaahino caalamka ah, kuwaas oo si toosa u tabinayay doorashadii saaki ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Inta badan warbaahinada caalamka waxa ay leeyihiin Soomaaliya waxaa u furmay bog cusub, taas oo ah in muddo 58 sano kadib dalka ay ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka. Inkastoo mucaaradka iyo sinu ay sulugsanayeen nidaamkan doorashada, haddana baaqiyo hore ay ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in uu talanayo shaati isaga u gooni ah oo uu ku doonayo in mar kale xilkan uu ugu soo noqdo, laakiin wax kastaba waxay been ay noqdeen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kumanaan kun oo qof ah ay saakay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir saaka doorashooyinka ay ka dhiibteen. Yaasinow, inta badan doorashooyinka aad ayay u soconayeen, sidoo kale wax dhibaataa kama aysan jirin, laakiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo goor sii horreysa hadlay waxa uu sheegay in ilaa dhowr haweena ay halkaasi ay ku umuleen, sidoo kalena ambalaasta gaadiidka degdega ah lagu qaaday, lagu geeyay isbitaalada. Sidoo kale waxa ay sheegeen mas-uuliyiintii ka qayb ahaa doorashooyinkaasi in Soomaaliya ay noqotay 58 sano kadib wixii intaasoo sano lagu tahmayay ama 30 sano lagu tahmayay in la raadiyo saaki ay hirgashay. Madaxweynaha oo mar la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in mucaaradka ka maqanba halkan maalmaha soo socda iyo waqti dhowba ay halkan imaan doonaan, iyagana codkooda ay dhiiban doonaan. Waxyaabahaasaa ugu waaweynaya, Sinow, oo saaka laga diiwaan geliyey doorashooyinkii muddo 58 sano kadib magaalada Muqdisho ka dhacday.
Waayahay Cabdimaajid, waxaa laga saman yahay Muqdisho doorasha ka dhaceyso, dadka waxaa laga yaabaa inaysan sawir badan ka haysanin. Yaa la dooranayaa saakay? Dadka la yaqaano ee la dooranayo waa kuwe? Nooca doorashada maxay tahay horta, dadka haddii aan u fasirno?
Yaasinow, sawirka guud ee doorashooyinka markaynu eegno, dadku inta badan waxa ay dooranayaan 20-ka xisbi ee u tartamaysa golaha deegaanka. Xisbiyadaas waxaa ku jira xisbiga JSB iyo xisbiye kale, kuwaas oo ay dadku dooranayaan, kaasoo ah golaha deegaanka. Waana midka guud ee saaki halkaasi ka dhacday, gaar ahaan golaha deegaanka oo ay dadkaas ay dooranayaan ama codkooda ay ku dhiibanayaan xisbiga ee halkaasi ka soo baxaya.
Marka 20-ka urur ee aan weli xisbiga gaarin, hadda ururka soo maraya ee maanta loo kala codeeyey, ururkii degmada codadka ugu badan ka helo ayaa marka wuxuu noqon doonaa inuu hogaamin doono degmada.
Aada iyo aad, oo waxay dadkaasi inta badan ay sheegayaan in ururadaasi intooda badan ay qeyb ka yihiin.
In ururkii soo baxaa ay degmada dooran doonaan. Marka waana sida guud ee doorashooyinka golaha deegaanka ay saaku dadku ay u dareereeyeen oo ay inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayeen iyo guddiga doorashooyinka ay ka shaqaynayeen, dadkuna ay saaka safaf dhaadheer ugu jireen, Yaasino.
Waayahay, taasi waa degmooyinka gobolka Banaadir xubnaha matali doono sida aad sheegtay. Degmooyinka qaarna waa 27, degmooyinka qaarna waa 21 ayaa loo kala qaybay maadaama A iyo B laga dhigay. Waayahay, duqa Muqdisho isaga yaa dooranaya, ma ognahay? Guddiga doorashooyinka nidaamkaasi ma sharxin hadda maadaama aan la isdul saarin doorashada golayaasha deegaanka iyo duqa degmada waa la kala qaaday sidaad muuqanayso, maadaama hadda urur ama urur loo codeynayo. Marka yaa dooranaya ama goormee la dooranayaa, mase la dooranayaa horta guddoomiyaha gobolka shacabka ma dooranaya?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Inta badan hadda lama hubo midaasi, laakiin dadku waxay haatan codkooda ugu badan ay siinayaan ururka ama xisbiga soo bixi doona. Kadib ayaa laga yaabaa in guddoomiye ururkaasi ay doortaan, sida inta badan hadda doorashooyinka golaha deegaanka ee loo yiri. Laakiin guddoomiyaha waa sida ay mucaaradka sheegayeen, guddoomiyaha yaa dooran doona horta? Haddiiba dadku ay dooranayaan urur xisbi ay dooranayaan, guddoomiyaha ma wuxuu ka imaan doonaa ururadaas la doortay mise waxaa dooranaya shacabka? Waa midda inta badan su-aalaha ay isweydiinayaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka qaar ee doorashadan golaha deegaanka dhaliilsan, Yaasinow.
Waayahay, marka ay soo baxaan xubnaha golaha deegaanka, sidee ayuu u maamuli doonaa guddoomiye la magacaabay dad lasoo doortay? Sidee ayuu u maamuli doonaa? Soo ma ahan iyaduna arrin kale oo hadalka mucaaradka marka laga tixraaco miisaan yeelanaysa, maadaama qof magacaaban uu rabo inuu maamulo qof markaas lasoo doortay? Sida cadna qof kasta wax soo doortay ama lasoo doortay wuxuu inta badan muhiimad siin doonaa shacabkii soo doortay, maadaama berri haddii uusan wax badan qabanin aan cod la siin doonin. Marka sidee isku maamuli doonaan dad lasoo doortay iyo nin la magacaabay?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Inta badan guddigu kama aysan shaqaynin arrimahan hadda aad, Yaasiin, aad ka dhawaajisa, laakiin waxaa la leeyahay ururkan haddeebay soo doorteen, dadku ay soo doorteen, sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidee isku qaban doontaa in urur lasoo magacaabay oo urur lasoo doortay iyo guddoomiye la magacaabay uu madaxweynuhu magacaabay siday iskula shaqayn doonaan? Waa doorashada halka mucaaradku meesha inta badan ay ka dhaliilsan yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinkan oo saaka ka bilowday magaalada Muqdisho, Yaasiin.
Ma Muqdisho oo keliya ayay doorashadan ka dhacaysaa? Ma u diyaarsan yihiin gobolada kale? Goormaase guddigu uu sheegay in gobolada wadanka uu gaarsiin doono, maadaama dadka aan caasimadda joogin ay sugayaan doorashooyinka in iyaguna ay gaaraan?
Yaasiin, kol hore dowladdu waxay sheegtay in magaalada Muqdisho uun keliya doorashadaas aysan ahaan doonin oo gobolada kalena la gaarsiin doono, sida maamul goboleedyada qaarkood. Laakiin haddana waxaa muuqata in saaka un keliya lagu bilaabay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Guddiga ayaana soo saari doona jadwal kale oo maamul goboleedyada dalka doorashooyinka golahaas deegaanka iyo axsaabtaas lagu dooran doono. Marka ilaa iyo haatan guddigu wuxuu ka shaqaynayaa doorashadii saaki ka dhacday magaalada Muqdisho iyo cidda kusoo bixi doonta iyo tirinta codadkaasi. Kadib ayaa loo gudbi doonaa maamul goboleedyada dalka, Yaasiin.
Waayahay, barnaamijkii falaqeynta ayaa caawintaa ku dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.